بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم dhammaantiinba walaalaha Soomaaliyeed, shan Soomaaliyeed meel kastoo daafa adduunka joogtaan, walaalaha Somaliland, waxaan leeyahay happy May 18. Maanta waa 18-kii, idinka kolle habeenimo ayay idin tahay. Marka hore waxaan bogaadinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxa aan bogaadinayaa xukuumadda Somaliland. Waxa aan bogaadinayaa walaalaheena Laascaanood oo aan leeyahay Ilaahay nabadda ha inoogu soo dabaalo. Waxaan usoo yaro holaday horta intaanan hadalkaan kelmadaan usoo holaday aanan yaro gaadhin in aan horta bogaadiyo guddoomiyaha degmadayda, Mustafe Siyaad Cismaan, oo aan leeyahay guddoomiye, shaqo fiican baad qabatay, dabaaldegii xalay iyo qaabkii aad u maamushay iyo quruxdii waa la yaabay. Waxaas hay hanti qaran Mustafe, annaguna garabkaagaan joognaa. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Afar kelmadood oo wanaag iyo sharafi ku dheehan tahay anigu odhanaya oo ku saabsan wacyiga hadda taagan. Waxaan kala garanaya inaan anigu dawakhayn, anigu waalanahay iyo wuxuu idhi qarniyadan saboolkaa sumad lagu tilmaamiyo baadi sooci laga helay tiradan soddon magaadhada intay xorriya sidan tahay ama sagal foorara. Waxa weeye arrimahan iswadagalay ee isku jira. Horta Facebook waa inaynu xaal siinaa. Facebook cay baa ka socota, xumaan baa ka socda, waxa dib kala yahay dad waraabayaal soo dhigayo xididaa ka socda oo weliba dadka isugu dhow waraabayaal heblaaya waraabaa cunay, Cali harti baa cunay, maxay baa cunay. War wax weeye dhimashadu qof waliba xilli buu leeyahay, dhimasho qofna looga dardaar werin maayo. Talabaad, SNM ma joogto meesha, there's no SNM. Qaar badan baa ku hadaaqaya SNM baa caynkana, SNM baa santre, SNM waxa la yidhaha ma jiro. Qarankii Somaliland baa meesha jooga. SNM waa wax qayiraya, wax dhintay, wax adduweynaha ku kala jira. Wax SNM la yidhaha hadda joogtaa ma jirto. Waxaynu sahaynaa ama aad isqabateen ama aad loolanteen waa xukuumadda. Anu waxaan leeyahay war nabad ha lagu soo dabaalo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawaca ana Allah ha u boogadhayo. War nabad ha lagu soo dabaalo, meel la kala tegaya ma jiro haddii 70 sano dambe dagaal kusii socdo. Dadkani waa isku degaan, waa isku ehel, waa isku seedi, waa isku ilaadeer. Taasi waa iga talo. Aflagaadadana warniyo Soomaali waxa ku maamaada af xume nabadna uu kaa kaxay, colaadda waxba kaagama taro. Aflagaada badan ma arkaya oo rag iyo dumar leh, odayaal leh. Haddaad istiraaho wax alaali waxay taraysa ma laha aflagaado. Maantuna haddaan dee Dhulbahanta caayo waxba tari mayso, waayo Dhulbahanta waa dad nasaba, waa qowmiyad meel degan, waa dad san la isku yahay, dhinacnaba loogama bixi karo. Cid kastoo aad caydana cayda horta waa caliyo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa walaalihii wacdaraha ka dhigay. Soo wada dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Walaalihii wacdaraha ka dhigay Muqdisho oy hoggaanka u yihiin guddoomiye Sakariye Nuur Saajin iyo Shamsa Maxamed Ibraahim Yabrow iyo Shamse Daahir iyo dhammaan xulufadii halkaasi ka dhigtay ee Muqdisho wacdaraha ka dhigay iyo xafladda caawa. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa Jabuuti iyo ambassador Cabdifataax iyo caawa Sheraton iyo xafladda ka dhigeen. Waxaan hambalyeynayaa Denmark, Norway, Sweden, Finland iyo goobaha badan ee Maraykanka. Hargeysa iyada hadalkeeda daa shaacay qaaday, Ilaahay baa mahad leh. Qarankan Somaliland ee soo jireenka ihi waxa weeye waa qaran weyn, waa qaran ballaaran, waa qaran aan cidina is hortaagi karin Ilaahay mooyaane. Dagaalku mar uu qadhaadhaa ayaan garanayaa inuu soo joogay Labiicaddo, Saylac, Toqoshi, Xirsibow, Hamboos, Ceelgaal, Geerisa, haddii ka leeyahay goobo badan ka kululaa oo aan saad jirin oo aan gaadiid jirin oo tani taasay horta ka timi esana. Markaa nimankaasaa la idhaa kuwana waa qarankii iminka maanta waa qarankii SNM kuwaasay ahaayeen. Haddaba waxa weeye dadka caytamaya, nin baan arkayay mar dhaweyd, maxaa dhifiq miyaha mise dhisq ma garanayaarano, aan daawanayay mar dhaweyd oo meeshaba isoo geliyey oo aad u caytamayay. Waxa weeye nin caydu waa caliyo, dadkuna waa ehel wada dhashay, waxaan dhacay oo dhan waa laga heshiinayaa.
Waxaan dhacayoo dhanna waa laga heshiinayaa. Waxaan mar labaad idhoobay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal iyo Sanaag oo xalay toole iyaguna hilaacay. Ilaahay baa mahadle. Qofkii qarankan habi ku ah ee ku faraxsanayna dawu dabaaldegi, kii aan ku faraxsanayn cidi ku qasbi mayso. Wax laysku qasbaya maaha, wax laysku laayo maaha, wax laysku qabsado. Waayo qof Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku yidhi: "Lakum diinukum waliya diin." War kii caabudi bagarsa u dabaaldegaya isaga naftiisa iyo dhiiggiisa dhiirigelin u tahay oo welcome. Kii kalena dee waxaad cid ku qabsataba maaha, cid ku xagxagato. Ama maalintii qashka ka dhiga, ama maalintii biyaha ka dhiga, ama maalintii sharaabka ka dhigo, oo qof waliba sida uu isagu jecel yahay waa u macnaya sidii roon. Laakiin aflagaadada laysu marinay meediyaha iyo xumaha dhimashada ilaa abid, Dhulbahanta iyo Isaaq maanta isbay laynin. Dhulbahanta iyo Isaaqna maanta ma taagna qaranka iyo waxay taagan tahay huwantaa Laasacod kusoo duushay. Dhanka doonta haddii loo macneeyo, maanta labada reere islaynaya maaha Dhulbahanta iyo Isaaq, kumana koobna. Haddiiba se maamulka Somaliland qaldan yahay, war dawad hadal baynu ku dhammayn karnaa, wanaag baynu ku dhammayn karnaa. Dalkan adaa leh, cid kaalaho kaa riixan kartaa anna kaama sheegan karo, qofkaana kaama sheegan, adaaba iga badsadaba, cid kaa sheegan kartaa ma jirto. Maxaa keenayba inay namaynaga dhintaan? Dee nabad aynu ku dhammaysano, nabad macaane macaane, nabad iyo wanaagnimo iyo walaalnimo aynu ku dhammaysano, sida ugu sharafta iyo quruxda badan lena aynu ku dhammaysano. Maxaaba keenayba inaynu cid islayn? Maxaaba dhinama inaga laynaya? Meelaad leedahay oo aan cidina kaaga aaba yeeli karin wax laga wada hadlaa ma jirto. Ma fahanta? Marka aynu wanaag wada dhammaysano insha Allah. Oo dhan walba ha laga eego, oynu dhan walba ka howlgallo oo dhinaca wanaagga aynu howlgallo, waayo nabad ayaa caana macaan. Kuwii naga dhintana Allah u naxariisto, dhan walbana ka dhintay Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay, war sharafta iyo dadnimada iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa nabadda. Kuwa caytamaya ee xididle ee xigaale ee ehelle ee walaalana waxaa leeyahay, waniyo caydu waxayna anfacaya maaha, wayna kala fogeynaysaa uun. Ee aynu walaalnimo iyo isku soo dhowaansho, dadkuna waxbay isku wada yihiin, lama kala foga. Ma fahanta? Yaan loo aanaynin ummad dhan iyo nation dhan oo meel ku jira wixii dee xukuumad dhexdeed ka dhaca. Cayduna waa ceeb weeyaan. Rag baan arkayay xididahoo xigaalahoo halka waxay soo dhigay ka jawaabi karaynin. Markaa khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Miskiin Cabdiruus Maxamed Yuusuf.